Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadka ana daawanayo meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatul waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay madaxtooyada ayaa ka hadlay mooshinka ay xildhibaanada qaarkood ay ka keeneen. Xildhibaano ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeesta kuna tilmaamay xaaraan doorashada la fila inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubba. Wasiirka waxbarashada Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo madaxa shirkadda Somtel ayaa daahfuray magaalada Burco adeeg casriya oo 4G ah, kaasoo ah internetka xawaarihiisa uu sarreeyo. Banaanbax looga cabanayo dhibaatooyinka lagu hayo dadka ajaanibta ah, muqaadaraadka kusii badanaya dalkaasi Koonfur Africa iyo adkeynta la adkeeyey sharciyada la siiyo dadka qaxootiga ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa. Qarax xoogan oo ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala ee dalkaasi Shiinaha ayaa la sheegay inuu geystay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa ka hadlay mooshinka ay xildhibaanadu qaarkood ay ka keeneen, sida warbixinta uu kusoo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay maanta madaxtooyada Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen mooshinka laga gudbiyey iyo waxqabadka dowladda muddadii ay jirtay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ka hadlay mooshinka ka dhanka isaga oo ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka.
Waxaa ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore usoo dhawey jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aada iyo aada u weyneynayo. Soomaaliya way dhaqaaqday, hore ayay u socotaa. Dad aada u tiro yar oo carqalad wadaaye ma celin karaan Soomaaliya, mana haki karaan, wayna soconaysaa Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay hay-adaha dastuuriga ee federaalka ah waajibka iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ku sugayaan ha ku mashquulaan, yaanay ku mashquulin waddo shalay lagu habaabay oo lagu dhumay oo laguna macno beelay, maanta dib yay u noqonin. Taariikhda ayaa qori doonta dadka waxaa ka shaqeeya, dadka maanta wadane waa la garanayaa taariikhda ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ee dhinaca siyaasadda. Yaanan shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan yaan lagu kadsoomin aan leenahay. Soomaaliya guul iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa.
Maruu madaxweynuhu ka hadlayay waxqabadka dowladda muddooyinka u dambeeyey waxa uu yidhi:
Aan soo hormariyo hanaanka dowlad dhisidda ee dalka Soomaaliya maanta uu marayo. Waxaa xawli dheeri ah ku socda barnaamijka dowlad dhisidda guud ahaan. Waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey dhismaha maamulka ku-meelgaarka ee Galmudug oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka markhaati kaceen sida wanaagsan iyo habsami socodka wanaagsan ee maamulkaas lagu soo dhisay. Waxaa socda dhismaha baarlamaanka maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed oo isaguna meel hagaagsan oo bilow ah hadda marayo, dowladda iyo dadka deegaanadaas deganna ay si wada jir ah ugu mashquulsan yihiin sidii baarlamaan la isku raacsan yahay oo mas-uuliyaddii baarlamaannimo qaadaahi oo uga curan lahaa maamulka ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed dhexdiisa. Waxaa wada hadal u socdaa dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland sidii ayadana habsami loogu dhammaystiri lahaa maamulkaas dowladda federaalka ee aan ahayn ku-meelgaarka gabagabadii 2012. Waxaa gacanta dowladda ku jiray degmooyin fara ku tiris ah ayaa gacanta dowladda ku jira.
Maanta 2015, 3 sano kadib, waxaa gacanta dowladda ka maqan degmooyin yar oo fara ku tiris ah oo ayagana dadaalkooda iyo xoreyntooda har iyo habeen maanta loo taagan yahay oy socoto. Guushaas waxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM. Waxaa dadaal badan lagu bixiyey tayeynta iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 3 sano ka hor siduu ahaa aada iyo aada uga tiro badan. Wuxuu ammaan ka mutaystay hay-adaha caalamiga ah. Ribooradii ugu dambeeyey ee hay-adda sanduuqa caalamka ee muxuu ah IMF uu soo saaro ama Bangiga Adduunka uu soo saaro ee ku saabsanaa horumarka hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya waad aragteen, waanad la socotaan. Soomaaliya in ay ka gudubtay marxaladdii burburka, waxaa afka qalaad lagu yiraahdo chapter 4 ama dib u eegista chapter 4-ka waxaa la yiraahdo, oo mar walba dowladaha ka baxa qadka caalamiga iyo maamulka caalamiga ee la garanayaay lagu sameeyo ayay ka soo baxday Soomaaliya, waanay ku guuleysatay, waana la soo saaray muxuu ahay guuleysigaasi waanu ku jiraa. Ciddii doonaysaa waxay ka eegi kartaa website-ka ay leedahay hay-adda sanduuqa lacagta adduunka ee IMF.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM dadaalkooda ku aadan dib u soo celinta nabadda iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay kuna tilmaamay xaaraan doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo madaxweynaha maamulka maamul goboleedka Jubba. Cabdulaxmed Nuur ayaa mar kale warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo la filayo in maalinta Sabtida ay soo socota ay ka dhacdo magaalada Kismaayo doorashada madaxweynenimada maamulka Jubba, ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waxa ay sharci darro ku tilmaameen doorashadaasi, iyagoona sheegay in baarlamaanka wax dooranaya aanu haysan sharciyad uu wax ku doorto.
Waxyaalaha aan halkan isugu nimid oo maantana keenay waa laba qodob. Waa laba qodob weeyo. Qodob waxaa weeyo qodob aan marar badan horey uga hadalnay oo goobta tan iyo goobo kaleba aan ka sheegnay. Waa arrinta ku saabsan Jubba ama interim Jubba administration magaalada Kismaayo geesaheeda ka taliyo oo la leeyahay berrita mehesaa dambe oo asabti waxay rabaan in gacanta loo taago oo loogu taago xildhibaanadii ay u taagaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda ka mid ah, gobolladaas Jubbooyinkana ka mid ah, ciidamada AMISOM ee soo galay ee ahayd inay iska garabsadaan ciidamada Soomaaliyeed cadowga si looga xoreeyo gobolladaas, xadgudubyo iyo gaboodfal fara badan baa ka dhacay. Annaga ma aanan ogeyn mandate-ka AMISOM oo maanta dalka Soomaaliyeed joogo, terms of referencegooda inay ka mid tahay inay maamullo noo sameeyaan, maamul inay noo sameeyaan. Mas-uuliyiintii maamulada haysay oo la doortay oo horey loo magacaabayna in ay yidhaahdaan ma hayn hayaan xaaraan, ma annagaa wadano ciidamada AMISOM baa waxaa la socdo niman darajooyinkaas qabto oon ku bedelayno. Arrintaas waa xadgudub baan leenahay. Waxaa sameeyey ciidamada AMISOM magaceeda kusoo galay dalka oo jooga Gado ee Etoobiya, carabka afkan ku ballaarinaya aniga.
Waxa Jubba ka socda dhammaantood meelna kama soo galaan dastuurka dalka, meelna kama soo galaan shuruucda, meelna kama soo galaan caqliga bini aadamka maamulka leh oo dawliga uu ku dhaqmo kama soo galaan meelna.
Xildhibaanadan waxay sidoo kale cambaareeyeen saraakiil ay sheegeen in dhowaan lagu xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaad la socotiin oo aad saxaafadda beryahan oo dhan aad ka maqlayseen inaan la xerxeray maamulkii dowladda ay magacaawday ee Gado. Waxaan leenahay cid allaale iyo ciddii arrintaas ku shaqo leh, raggaas waa mas-uuliyiin qaran oo ay dowladda federaalka ah ay magacaawday. Annagana waa kula xisaabtamaynaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda hadduu maanta halkan saxaafadda iga dhegaysanayo, raggaas xerxeran waan kula xisaabtamaynaa annaga haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha ee arrintaas ku shaqada leh, waana xaqana u leenahay.
Markee waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, waa anoo lii xiray oo liiga aamus. Marka cidna uguma dulqaadanayno in la xiro qof muwaadina Soomaaliyeed oo weliba mas-uul qaran oo heer gobol weliba mas-uul ka ah in la xiro, cidna uguma aan heebeysanayno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yarow Cismaan, oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal, ayaa waxauu ka hadlay howlgallada ka socda gobolada Baay, Bakool iyo Gedo oo lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Rashka oo qadka taleefonka ku waraysta ayaa waxa uu weydiiyey howlgalladani waxa ay kaga duwan yihiin kuwii hore, waxaana uu yidhi:
Raxmaan iraxiim. Bahda warfaafinta Universal waa idin salaamaya marka hore. Marka xiga, gobolada Baay, Bakool, Gedo waxaa ka socda howlgallo runtii lagaga hortegayo oo lagu cirib tirayo kooxaha ugus ama khawaarijiinta ama Al-Shabaab oo ummaddan dhibaato badan u geystay oo goboladaasi saddexdaa ka socda. Waxaana howlgalka ka qaybgelaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Koonfur Galbeed, AMISOM, kulli waa ka wada qaybgalayaan, iyo ciidamo aan AMISOM ahayn oo dhinaca cirka, dhulka intaba naga taakuleynaya si kooxahaas loo cirib tiro. Howlgalkaasina si aada u fiican ayuu u socdaa, iyadoo howlgalladaasna marka horeba ay soo qorshaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, arrintaas oo si wada jir ahna loo wada fulinayo. Waa ka duwan yahay, aada iyo aad ayuu uga duwan yahay howlgalladii hore. Kama ayna qayb geli jirin diyaarado dagaal, kama ayna qayb geli jirin degmooyin gobolada kamid kooxaha Al-Shabaab. Laakiin hadda labadii degmo ee ugu dambeysay ee labada gobol, Baay iyo Gedo, ka dhimanaa oo Baardheere iyo Diinsoor, waa la xoreeyey. Kadib meelaha ay ku sugan yihiin kooxahaasi khawaarijiinta ah ayaa la bartilmaameysanaya, iyadoo dhinaca cirka laga weerarayo, dhulkana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed, AMISOM ay ka wada qayb galayaan howlgalkaas.
Aad iyo aad. Taliya, inta badan waxaa jira markii ciidamo ee sameynayaan howlgal ee dhacaan ama magaalooyinka ee howlgalka sameynaya ama degmooyinkaba ee ka dhacaan tacdiyo oo loo geysto dadka shacabka ah oo halkaasi loogu tagay. Intay xogogaalkaaga adiga ma jiraa in ciidamada howlgalka intay sameynayeen in shacabka degmooyinka howlgalka ka sameynayeen tacdiya halkaas laga geystay?
Horta run ahaantii wax tacadi la yidhahdo oo shacab loo geystay ma jiraan, tacadina ma dhici karo. Ciidamada howlgallada sameynaya bartilmaameedyo ayay weerarayaan, shacabka wax dhibaatana looma geysan karo. Kooxahan khawaarijiinta Al-Shabaab ama kooxda ugus ayaa waxay fidiyaan dacaayado raqiis ah oo ay ku cambaareynayaan ciidamada ka guuleystay, ayaga oo ka adkaaday, ayagoo guushaasi u diidan ayay propagand fidiyaan, ay adeegsadaan dad ayaga la jooga oo been fidiya. Ma jirto, mana dhici doonto, mana dhici karto. Taas waa beenta ay iyagu fidiyaan.
Waxaa inta badan caadi ah oo aan maqalna ama aragnaaba in marka ciidamo ay qabsadaan ama ciidamada dowladdaba ay qabsadaan ee goobo oo ciidamada kooxaha kale ee kusoo horjeeda ay ka saaraan, in maalmo ama isbuucyo kadib ee dib ay u qabsadaan ama looga qabsadaba. Arrintaasi ma dhici kartaa is leedahay, maadaama hadda isbuucyada lasoo dhaafay howlgalkan aawudeen in mar kale ciidamada laga qabsado meeshii laga saaray?
Taasi suurtagal maaha, suurtagal maaha, mana suurtagal noqonaysa, mana dhici. Waa sida hadda gacanta dowladda federaalka ay gacanteeda usoo gashay iyo AMISOM iyo maamul goboleedkuwa ay gacanta ugu dhigeen meelaha hadda gacanta lagu hayo.
Aad iyo aad.
Dibna ma looga soo noqonayo, mana laga baxayo. Al-Shabaabna hadda xilligii la cirib jari lahaa ayuu taagan yahay. Degmo uu ka haysto hadda gobolada Baay, Bakool, Gedo ma jirto.
Aad iyo aad.
Gacanta dowladda dhexe ayay ku jirtaa iyo dowlad goboleedka.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yarow Cismaan, oo u waramayey TV-ga Universal. Wasiirka waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo madaxda shirkadda Somtel ayaa ku daahfuray magaalada Burco adeega casriga ee loo yaqaano 4G, oo ah adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel Ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay adeega casriga internetka ee 4G oo ay ka hirgelisay magaalada Burco shirkadda Somtel. Madaxa ganacsiga ee shirkadda Somtel, Maxamed Rooble, iyo maareeyaha shirkadaasi ee gobolka Togdheer, Ibraahim Barre Maxamed, ayaa sharaxay qiimaha uu leeyahay adeega 4G.
Walba shirkadda Somtel lagu bartay internetka ka noqoto hogaamiso waddanka oo ay uga barateen kolley 3G-gii iyo howlihiisiisi ay u waday, iminkana ay maanta nasiib wanaag tahay inaanu isugu nimaadno xafladdii 4G, 4G-ga oo ah internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, isla markaana aan googo' lahayn.
Waxaa sharaf weyn oo ah runtii inaanu shirkadda caalamiga ee Somtel inay maanta ay ka daafurto amba daafur ka horreeyey ay ku samayso magaalo madaxda labaad ee Burco adeega loo yaqaano 4G. Hore waxaad u ogeydeen inaynu ka furnay oo shirkaddu ay ku daafurtay runtii adeegan magaalada Hargeysa amba magaalo madaxda, oo runtii macamiishii ku noolayd amba dhammaan dadka isticmaalay runtii ay aad iyo aad ugu bogeen. Xawaaraha u sarreeya ee adduunka lagu isticmaalo adeega 4G waxaad kaga raysan doontaan runtii speedkii amba xawaarihii hooseeyey. Waxa weeye xawaare aad u sarreeya. Waxaa lagu isticmaali karaa runtii qofka oo jooga gurigiisa, wuxuu ku isticmaali karaa adoo jooga xafiiskaaga. Waa aalad guurguurta oo wareegta runtii, oo adoo inta jeebadda ku qaadato meesha doontaba la tegi karto. MiFi baa la yidhaha, waa device halkaa inoo yaala.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa soo xidhay munaasabadaasi, kuna ammaanay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel dadaalka ay ugu jirto daboolidda baahida telefoonada iyo internetka ee bulshada Somaliland.
4G haddaan lagu soo dhoweyseen, annana waa idin soo dhoweynaynaa. Dalkuna wuu u baahan yahay, tacliintuna way u baahan tahay. Cilmiganina waa cilmi dee xadaari ah, tacliinteedana ha la barto, wanaaggeedana ha laga shaqeeyo.
Marka laga hadlayo internetka, ciidamadunbaa isticmaali jiray beryihii hore oo dee ma u soo bixin. Waxaa weeye luqaddu waxay la socotaa kolba ummadda horumarkeega xagga qalabka, wax soo saarka qalabka ama material cultureka iyo luqaddu way isla socotaa. Kelmaddu waxay kuugu imanaysaa ciddii samaysay afkeygii, tii baad adiguna ku qaadanaysaa, sidaasay ku noqonaysaa mid ka mida luqaddaadii. Lahaa ciddii wax cusub soo saarta waxaasaa loogu abaalgudayaa, taasaa maskaxdana keenaysa inay shaqayso.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa dadaal xooggan ugu jirta hirgelinta adeegyada casriga ee isgaadhsiinta ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa waxay xarigga ka jartay xarun lagu xanaaneeyo caruurta darbijiifka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Zahra Cumar Xasan iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun loogu talagalay xanaaneynta caruurta darbijiifta. Xaruntaasi oo ay hirgelisay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaruntan waxaa ku sugnaa caruur darbijiifa, kuwaasi oo laga soo aruuriyay magaalada Muqdisho iyo meelo kale si halkaasi loogu tarbiyeeyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday xukuumadda Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay gobolka Banaadir, maamo, waxaan idiin ku ballan qaadaynaa inaan garab iyo hiil iyo hoo aan kula garab taagannahay siduu u guulaysan lahay iskuulkan, ubadkaanna waxbarashadooda u sii wadi lahaayeen.
Waxaa ku dayasho mudan Maama Sahra Cumar Xasan inaan ku dayanno arrintan ka bilaabatay degmada Cabdicasiis inay aado degmada Saylac ee gobolka Awdal ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose, dhammaan 18-ka gobolba in xarumo laga dhiso oon ubadkeenna dayaca u diidno.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Zahra Cumar Xasan ayaa intaa kadib la sheekaysatay caruurta halkaasi ku sugnaa, iyadoona ugu dambeyn hadal halkaasi ka jeedisay.
Annaguna maxay ahayde, waxaan rabnaa inaan hore usii wadno. Mas-uuliyiintii aa wada tihiin, annaguna waa kuwii loo idmadayaan nahay, idinkana mas-uuliyiintii Soomaaliyeed aa tihiin. Qof kasta waxay arkayso mas-uulay ka tahay. Inaan u wada gurmano oo aan u wada duubano oo aan nin canug darbi jiifa, gabar iyo wiil aan la helin, ha weynaado ha yaraado, Aniga hamigaygu waa kaas, ama hiigsigayguba waa kaas. Waxaan leeyahay hamigaygu maaragtay aada buu u weynyahay, dad badan baana ila mida, waa aan hubaa. Intaas hadda qoraxda taagan oo maaragtay roobka ku da-aya waa ila mid, waa hubaa. Waxaan rabnaa inaan isu soo aruurino fakarkeena iyo maskaxdeena, dadkan iyo dadka lamida sida aan umaan Ilaahay wuxuuna siiyaanu helaynaa. Dadkeena aan xanaanaysano, dalkeena aan dhisano, dadkeena aan dhisano. Beri saraakiishay ka mid noqonayaan sida walaalahay sheegeen, waxay ka mid noqon waabay haddayba ka mid yihiin dadkii hore oo la ururinaayo oo berigii hore lasoo xanaaneeyey, orfanihii ay ka mid yihiin. Marka inaan annaga waxaysano korkooda ku laafiyoono ama baabuurka muraayadaha ka dallacano waa dhib. Soomaaliyay danqada, Soomaaliya dalkiina idinkaale, war Soomaaliya dalkiina idinkaale, u danqada dadkiina idinkaale. Wuxuu la mid yahay wiilkaaga, waxay la mid tahay gabadhaada, waxay la mid tahay taageedada u tahay, taadabarinta u tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Araha ayaa deeq kala duwan waxay gaarsiisay qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Hay-adda Araaha ayaa maanta waxay guddoonsiisay isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho qalab caafimaad oo ay qayb ka ahaayeen sariirooyin iyo sidoo kale qalabyada lagu sameeyo qaliinka, kuwaasi oo ay ku wareejiyeen cisbitaalada Dayniile iyo sidoo kale Banaadir. Goobta ay deeqda ku wareejinaysay hay-adda Araaha ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta labada cisbitaal ee maanta lagu wareejiyey qalabka caafimaad oo ay muhiim u ahaayeen adeegyada ay badanaa ay u baahnaayeen. Cabdulaahi Ibraahim waa maamulaha xafiiska Soomaaliya ee hay-adda Araaha. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa qalabkan ay ku wareejiyeen isbitaalada Banaadir iyo sidoo kale Dayniile.
Hay-adda Araha iyo hay'adaha kale oo saaciiday oo hadda horteenna yaalla oo isugu jira sariiro iyo joodariyaashooda iyo qalab qalliin iyo ku dhalmo iyo qalabyo kale isugu jira ayaa waxaan ku wareejinaynaa labadii isbitaal ee Banaadir iyo Dayniile oo ay nala joogaan dhakhaatiirtii ayaan ku wareejinaynaa hadda saacaddan. Qalabka waxaa iska kaashaday oo u saciyey hay-adda Araha, American Relief Agency, iyo hay-adda Life for Relief iyo qolada kale Brothers ayaa iska kaashaday. Hawshana waxaa u istaagay Araha.
Mas-uuliyiintii ka socday cisbitaalada Banaadir iyo Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna dhankooda kaga mahad celiyey.
Waxaana u guddoomay anoo ka wakiil ah isbitaal Dayniile, waana ka mahad celinaynaa hay-addaa. Sida aan ognahayna markii ugu horraysay wax keentay dalka ma aha, horey ayay qaybta waxbarashada wax ugu keentay, laakiin xilligan waa markii ugu horraysay isbitaallada ay maaragtay wax soo gaadhsiiso, waana ka mahad celinaynaa. Annagana cid kasta oo isbitaallada wax taraysa bulshada waa u guddoomayna.
Miiska wax lagu dhaliyo oo delivery table-ka iyo miiska qaliinka ka guddoomay hay'adda Araaha. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa deeqda ay maanta na soo gaarsiiyeen. Anigoo ku hadlaya maamulka isbitaalka Banaadir, waxaan uga mahad celinaynaa hay'addaas kaalmada isbitaalka soo gaarsiiyeen. Inama Allah kaa ka tiri doontaa baahida isbitaalka haysatay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dadka ku nool qaar ka mid ah tuulooyin hoos yimaada gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya abaaro iyo xaalad nolol xumo oo deegaanadaasi ku haysata, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaano ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waqtigani waxaa laga dareemayaa baahi dhanka adeegyada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Deegaanada xilliga kani laga dareemayo dhibaatooyinka dhanka nolosha ah ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Garijir, Qodqod iyo Tuulacaano. Waxaana dadka deegaanka ay inoo sheegeen in dadka ku xanuunsada tuulooyinkani xarumaha caafimaad ay u aadaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Inkastoo haweenka uurka leh ee ku nool deegaanadani marka la gaaro xilliga foosha ay dhibaatooyin daran soo wajahdo. Halkani waa goob biyuhu ay isugu yimaadaan xilli roobaadka, waxaana ay ku taallaa deegaanka Garajir, waxaana biyaha ka isticmaala dadka deegaanka iyo xoolaha ku nool. Mana aha mid kaafin kara bulshada ku nool deegaanadani, kuwaasi oo badankooda ay yihiin dad reer guura ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanadaasi oo ka warbixinaya duruufaha nololeed ee ka jira halkaasi.
Waxaan intaas baahidiina soo gaartay waa mid saqiirkii dhammayday, waa mid odayaalkii waxayday, saqiirkii iyo ilmihii waxaa ku dhammayday waxbarasho la'aan, dadkii wax u dhintay dhiig la'aan, wuxuu u dhintay bahalka la yidhaahdo nafaqa la'aan, wuxuu u dhintay isbitaal la'aan, wax kasta ah dadka u baaba'ay. Intaan waa intii soo harsato weli waqtigeedii aysan gelin. Isbitaal malihi, macallimiintii wax aan siinay inta weynaa ilmihii duurka iska gala waa baadiyoobeen, isbitaal malihi. Meeshaan hadda waxaa dhisatay dadka, waxaa la yidhaha dadka aryaha ari aan aruurnaa waxa ka dhisan. Waad arkaydaan in shamiitadii wixii naga baabi'een. Waxaan ka cabsaynaa baahi aanaan qabin lama arko.
Waa meel dhexe oon iska joogno oo colaadusay noogu haysato, dhibaata noogu haysato, waxbarasho la'aan, cajiska yaalla, caruuraha duurka galay, macalimiinta intaan cesho weyna iska tagtay, dugsida burburtay, isbitaal la'aanta, naagta dhig la'aanta, cirbada joojin dhig joojinta loo waayey. Waxaan ka codsanaynaa wax alla waxa baahi oo nahay, Ilaahayna waa u sheeganay, muslimkana waa ka codsanaynaa, beesha caalamka, dowladda, madaxweynaha, waxa dhan kulli waxaan ka codsanaynaa baahida aan qabno wixii ay ka nooga qaban karaan ama ay nooga afreersan adduunka noola hadli karaan inay noola hadlaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inagoo waxbarashada oo isbitaalla oo maxay hayta baahidaas nu haysato inuu maamulkanagii oo xataa anagoo is ayidsan aan tabardarro daraaddeed aan la kala daadsannahay inay isku kaana duwaan, waxay noo qaban karaanna ay noo qabtaan. Sidaas ayaan ka codsanay.
Jaaliyadaha, beesha caalamka, intii dalaysa sidaas oo kale oo wax u qabata adduunka inay wax u qabtaan, si degdega ugu soo qabtaan, ay kala qayb qaataan. Ayaga ayaa ruclo ku jira, iska wax u qabsa ayaga ku jira, inay kaabaan oo garabkooda ku istaagaan, sidaasay rabaan.
Isbitaal Girijirina waxaan ka codsanaynaa noo dhiso. Gabdhaha meeshan ku dhala way dhiig baxaan, 40 kilomitir ay noo jirtaa degmada Qorceel oo meeshaas baa minaha noo qaada inay dhex ku dhintaan naasuuraa. Waddan badan oo baaxadeerna way minaha waa deganahay oo waddan dheerdheerba waa laga yimaadaa. Isbitaal la'aan baa jirta, waxbarasha ma jirto. Waxbarashada iskoolku waa dhisan yahay, iskoolkii ha dhisnaadee macallimiintii wax mushaar toosa siyo hadda qaadanayaan ma jiraan, way ku mushaar beereen.
Si kastaba ha noqotee, xilligii aan halkaasi ku sugnaa ayaan kula kulmay qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Garajir oo wada howlgallo ka dhan ah isbitaal ay ku haminayaan inay dhistaan, islamarkaana uu ka dabooli doono baahiyaha dhanka adeegyada caafimaadka deegaanka Garajir iyo sidoo kale deegaanada hoos dhaca ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Isweydaarsi looga hadlayay hiigsiga 2016-ka iyo dibudhaca ku yimid arrinkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Majso oo maanta kulan kula yeeshay Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga xisbiyada ka jira dalka Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, iyadoona qayb ka ahayd hay-adda CCA. Waxaana ulajeedka kulanka uu ahaa su-aale iyo aqoon weydaarsi, taas oo ku saabsan hiigsiga 2016-ka oo dib u dhacay iyo dhibaatooyinka ka jira dalka. Ka mid a ardayda ayaa su-aalo ku weydiiyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha, waxaana kulanka intiisa badan uu ahaa mid wax badan ka duwan kulamadii hore u yeesheen midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ee Majso.
Guuxa badan ee innaga iyo guud ahaan Soomaalida ka guuxaya, shacabka ka guuxaya, waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya inuu noqday inuu shaqadiisii ka dhammaan waayey mooshin dibudhaca waddanka ka jira iyo doorashooyinkii 16-ka la geli lahayna ay iyagu sabab u yihiin. Marka maxaa bedeli kara oo xal noqon kara dowladda Soomaaliya ama xildhibaanada Soomaaliyeed ay u hayaan ummadan daalan ee 24-ka 25-ka sana dhibaatooyinka kusoo dhacay ee dhibanaysay, ee baaba-aysay, ee burburtay, ee haykalkii dowladnimo iyo nidaamkii bini-aadanimaba inta badan ka baxay? Waad arkaysaa qof bini aadan qof gowracayo bini aadanimo maaha.
Su-aasheedu waxay tahay, laga soo bilaabo ilaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee 2001 Carta ilaa iyo abnow maanta aan taagannahay, Mushkiladda dowladda Soomaaliya barnaamijka ugu badan ee haysta ragaadiye ee wax laga qaban kari waaye ee xataa hal proposal loo suurtagelin kari waaye waxaa weeye madaxweynihii dalka ugu sarreeyay, ra'iisul wasaarihi maalin walba qortiisa ku jira. Waxaan ognahay madaxweynaha ugu yar wuxuu raacdeeyey laba ra'iisul wasaare. Sida caadiga ahna saddexday dhamaystaanba, most of them saddexda ra'iisul wasaare waa la raacdaynaya. Marka xukuumad markay 6 bilood jirta baa la raacdaynaya, suurtagal ma tahay inay ummadda ku qabato? Adiga qof bini aadan maanta haddii shaqa lagu dhiibay 6 bilood markaad joogto shaqadii lagaa raacdayo, is not possible wixii aad doonaysa inaad qabatay, hamigaagi, dreamkaaga iyo muwaadinimadaada inaad muujin karto. Marka horta waxaaba jirta cabsi ah ninka maanta wasiirka laga dhigaya inuusan aaminsanayn 6 bilood inuu dhamaysan karo.
War madaxweynahan iyo prime ministerkan is haysta annagaa u abudigo labadaba, annagaa midna ansixinay, midna dooranay. Soo kama haboon marka labadaba loo yimid oo la yidhaha, "Signori, qaranka misla wadaysaa mise islama wadaysaa?" Laakiin su-aasha ah munina ku celiyo waxa waaye, nin raba asaga waxaan raba haddaan waayo waxa ay huraysaa bay noqonaysaa in la sameeyo oo ah aniga anaa shalay keensaday, hadda waa iswadi la-ana, therefore inaan furaan rabaa. Laakiin qaba miya? Waa fura, maba ii joogi karta guriga. War hadda ninka hore mid ah waa madax banaan yahay. Adiga you can nominate but you cannot revoke according to the constitution. Waad magacaabi kartaa laakiin kama qaadi karta xilka. Marka si uu uga qaado xilka tuu sheegayo Dr. Zakariya waxa waaye waxaa la baarlamaanka in la kala jiriyo, in baarlamaanka mid qaarna madaxweynaha raacaan, qaarna barnaamijka raacaan, bunsharuurkana loo dilo, bunsharuurka garanaysaa ma kabacdina aad codka meel u rido oon iska kala qaadatin. Dileema waa in labada in la kala qaadan leh. Haddaan la kala qaadin jugjug meeshaa joogay noqonaysa, kuma fiicna baarlamaanka. It's not good.
Midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa inta badan u indha duleela arrimaha siyaasadda iyo wax ka qabadka horumarka dalka waxbarashada. Sikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, ganacsato iyo culamaa udiin ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia ayaa looga arrinsaday sidii dhakhaatiir caafimaad oo ajnabi iyo Soomaali ahba loo geyn lahaa dalka Soomaaliya si looga haqabtiro baahida caafimaad ee ka jirta dalka gudihiisa. Maxamed Xarbi ayaa warkaasi ka soo diray Melbourne.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, ganacsatada, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddankan Australia, waxauna ujeedkiisa ahaa sidii gacan looga geysan lahaa baahida caafimaad ee ka jirta dalka.
Waa barnaamij aanu ugu gogoldhigayno mashruuc caafimaad oo aanu ugu talagalnay in dhakhaatiir waddankan Australia laga qaado oo la geeyo waddankii si ay uga faa'iidaystaan dadka u baahan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, mashruuca ugu horreeya ee caafimaadka wuxuu dhici doonaa dabayaaqada sanadkan. Waxaanu rajaynaynaa wixii intaa ka dambeeyo ugu yaraan saddex jeer in sanadkii aanu geyno dhakhaatiir halkan aanu ka qaadnay oo uga faa'iideeya qalliin dadka walaalaha aanu nahay ee deggan mandiqadda Afrika, khaas ahaan Soomaaliya iyo meelaha af Soomaaliga looga hadlo oo dhan.
Dadkii isugu imaaday kulanka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay xilligani ku jirto xaalad cakiran dhanka caafimaadka ah, loona baahan yahay in dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta loo diro.
Dhakhaatiirta tegi doonta waxay isugu jiraan dad muslimiina bay u badnaan doonaan, laakiinse waa ajaanib, ajaanib bay u badnaan doonaan. Sidoo kale waxaa jiro dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaallo halkan ka mid ah oo xagga qalliinka ah, kuwaasna waanu ka faa'iidaysan doonaa hadduu.
Munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Soomaalida cudur baa la haray, waxaa la haray jahli. Marka waxay daboolaysaa qayb ka mid ah caafimaad xumida. Waxaa la yidhaahdaa cududii fayo waa maskax caafimaad leh. Anigu waxaan ka shaqeeya arrimaha peaceka iyo nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta dadka, musaalaxada iyo dib u heshiisiinta. Cabdicasiis iyo organization Seeds la yidhaahdana dhinaca caafimaadka ka shaqeeyaan. Marka way iskabayaan. Waa arrin aan bogaadinayno ummadda Soomaaliyeed caafimaadka in laga caawiyo oo uu qabanayo organizationkana. Marka waa arrin aan soo dhoweynayno aad iyo aad.
Sidaan ognahayna caafimaadku waa shay aad iyo aad muhiim u ah islaamka dhexdiisa. Sidaan kaga hadallayba kelmaddii meesha aan ka soo jeediyey, runtii waa fursad aad u wanaagsan oo Soomaalida meelay joogaanba aan kula talin lahaa in xoogga la saaro inta siyaasadda iyo waxaas xoogga la saarayo caafimaadka iyo waxyaalaha la midkaa ee ummadda bulshadu ay u baahan tahay. Markay bulshadu hoos ka soo dhisanto oo caafimaadkeedu uu dhismo oo aqoonteedu ay dhisanto oo dhinaca kasta xoogga laga saaro, siyaasaddu marka waxay noqonaysaa shay aad iyo aad u dhib yar.
Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid partnership ah oo aanu halwadaag la yeelanayno ururada kale ee halkan ka jira waddankan. Marka laga soo tago in dhakhaatiir waddankii la geeyo, tan noogu xigta waxaa weeye dhakhaatiir inaannu halkan ooga raadino carruurta yaryar ee aan daawo looga heli karin xanuunkoodii waddankii, si halkan loo keeno, annagoo la shaqaynayna isbitaallada waddankan ku yaalla, si aanu u keenno carruurtaas.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ka duwan munaasabadihii hore, maxaa yeelay tani waxaa lagu hadlayey sidii dalkii Soomaaliya loogu celin lahaa dhakhaatiir halkaasi qaliino iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada ka haqabtira. Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Melbourne, waddanka Australia.
Barnaamij ballaaran oo looga cabanayay dhibaatooyinka lagu hayo dadka ajaanibta ah, muqaadaraadka oo kusii badanaya dalkaasi Koonfur Afrika iyo sharciyada la siiyo dadka qaxootiga ah oo la adkeeyey ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana qoraal ka dhana arrimahaasi loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkaasi nooga soo diray Cape Town.
Dibadbaxani oo ahaa mid looga soo horjeeday amni darrada ka jirta dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga talada haya ee Africa National Congress, ANC, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Afrika waa mid" iyo erayo kale oo looga soo horjeedo isirnacaybka iyo weliba waxyeelaynta dadka madowga ah ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Dibadbaxayaashani ayaa socod dheer kadib isugu soo ururay iridda hore aqalka baarlamaanka dalka, waxaana waraaqihii cabashada ahaa lagu wareejiyey mas-uul ka socday aqalka baarlamaanka dalka Koonfur Afrika. Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Seero oo u matalayay dhanka Soomaalida ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa ee banaanbaxani.
Mudaharaadkan maanta ama socodkan wuxuu ku saabsanaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay drugska, isticmaalka mukhadaraadka. Waxaa kaloo ugu weynaa iyadana dilkan booliiska baryahan soo kordhay. Waxaa kaloo iyadana qayb ka ah dilka Soomaalida loo geysto iyo dadka kale ajaanibta ee waddanka yimaada, iyadana qayb weyn bay ka ahayd. Marka arrimahaas oo dhan oo laisku daray baa waxaa lagaga cabanayay in baarlamaanka la geeyo cabasho, qoraal cabasho, memorandum oo cabasho ah. Waxaana qaabilaya oo lagu talagalay qorshuhu sidoo hadda aan sugaynaa baarlamaankii baan hadda hortaaganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka mudaaharaadka maanta dhacay wuxuu ku saabsan yahay ka hortag dhibaatooyinka lagu hayo dadka soo galootiga, waxaana arrintan gacan weyn naga siisay xisbiga ANC ee talada waddanka haya. Cabashooyinka dabcan waa qoran yihiin, laakiin waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dilalka lagu haya dadka soo galootiga, Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Kongoliiska iyo Nigeriyaanka ay ka mid yihiin dhibaatooyinka loo geysta. Waxaa ka mid ah in la dardargeliyey isdhexgalka dadka bulshada, dadka soo galootiga iyo South Africaanka inay isdhexgalaan. Waxaa kaloo ka mid ah in ka hortagga waxa loo yaqaano xenophobia, in si toos looga hortaga.
Halkan maanta waxaan u joognaa oo mudaharaadka arkaysaan aan kaga qayb qaadanaynaa, annagoo ah jaaliyadda Soomaalida ee Western Cape, dhibaato ka jirta gobolkan Western Cape, taasoo ah booliiska waddankan oo in badan la laayay iyo dhibaatooyin badanoo annaga haddii aan nahay qaxootiga Soomaalida, khaasatan foreign nationalka gobolkan, khaasatan Soomaalida, dhibaatooyin badan oon haysto.
This is Afrophobic. Because if it's xenophobic, why don't we attack some of these white people that stay in the Western countries but they've got land here in Cape Town? We don't attack them. Why do we attack our own brothers? So this is a view that I think must be expressed everywhere, that we must not discriminate.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ku dhowaada 20 xubnood oo ka tirsan ciidamada booliiska dalka lagu dilay dalkani Koonfur Afrika.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, magaalada Cape Town.
Shirkadda Telesom ayaa sheegtay inay dayactir ay ku sameyneyso qeybo ka mida garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ayaa maanta shaacisay inay dib habeyn ku samaynayso garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo uu ka socdo dib habeyn aada u ballaadhan. Munaasabadii ku dhawaaqista ay Telesom ku dhawaaqaysay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi, madaxda shirkadda Telesom iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Axmed Darbo, iyo weliba agaasimaha horumarinta shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Run ahaantii, arrintan maanta aynu joogno arrin qiimo badan dalka u leh oo ah dayactirkii Garoonkii ugu weynaa Somaliland ama loo yaqaano Hargeysa Stadium oo la dhigayo roogga macmalka ah, oo runtii ah inuu la jaan qaado qaabka garoonnada caalamigu ay u yaalaan. Shirkaddan Telesom oo ka mid a shirkadaha waddanka ka shaqaysa, runtiina ah shirkad la wada leeyayo, ah ummadda Somaliland ay leedahay, islamarkaana ah shirkadda u hiirsa dhallinyarada, ayaa waxay arrin weyn naga saaran yahay in dhallinyaradeeda meelaha muhiimkaa sida ciyaaraha aanu qayb lixaadle ka qaadanno. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo runtii aanu xidhiidh dhow leenahay muddo dheer oo laga soo bilaabo 2001dii ilaa hadda, oo siligaa iminka ad arkaysaan garoonka isagoo garoonku aanu jirin oo baabaasan yahay ay shirkadda ugu xidhay, ayaan maantana doonaya inaan qayb lixaadle ka qaadanno.
Ama waajibka bulsheed ee naga saaran ummaddayada inaannu qabanno. Dhallinyaraduna gaar bay noo tahay oo waa ubixii soo korayey ee ummaddan u soo korayey ee barrihiina hoggaamin lahaa ee barrihiina sixi lahaa. Haddii aan kuwa la toosin, oon kuwa caafimaadkooda la ilaalin, oon kuwa caqligooda la ilaalin, oon kuwa maskaxdooda la ilaalinna, wax badan baa inaga xumaanaya. Waayo, waxa weeye ummadahu waxay ku horumaraan dhallinyarada soo koraysa marba noocay u fikiraan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdikaahin, soona dhoweeyey waxqabadkan ay garoonka ka geysanayso shirkadda Telesom.
Maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waa maalin aan odhan karo dhallinyarada waa maalintoodii oo shalay ahayd, maantana waa maalintii labaad oo garoonkii ciyaaraha aad maanta dhex taagan tahay kiyo rooggii yaallo. Waa maalin weyn, waa maalin weyn oo maanta Telesom oo ah shirkad weyn oo dalkan ka shaqaysa ay maanta nala joogto, iyaduna ay wax weyn doonaysa inay ka qabato. Sida iyagu waad sheegteen, tallaabooyinkii ay wax ka qaban lahayn way sheegeen.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdikaahin, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay maalinta la bilaabayo tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland.
Kadib markii aan tixgelinay talabixinta guddida qabanqaabada ciyaaraha ee gobollada ee aan dhowaan u magacaabay, markaan garwaaqsaday sababtooda ay ku sababeeyeen ee hoos ku qoran ku xusan, in labada gobol ee martigeliyey isreebreebka ciyaaraha gobollada ee Awdal iyo Togdheer la siiyo muddo bil ah laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo wakhtiga ay ciyaaruhu bilaabmayaan, si ay wakhti ugu helaan howlaha ku xidhan martigelintooda iyo diyaarinta howlaha la xidhiidha ciyaaraha. Labada gobol iyagana waxaan u jeedinaa ammaan sida ay u oggolaadeen martiqaadka dhallinyarada ciyaarta kubadaha ciyaaraya. Kooxaha waxaan u dirayaa maanta waxaa laydinka rabaa ciyaartaasi inay noqoto ciyaartii ugu heersaraysay, si dadkan waxa ay idiin qabtayna ay u yeeshaan sharaf iyo magac u yeeshaan. Farayaa dadweynaha garoonka hareerihiisa deggan, ama geerash ha ahaado ama buul ha ahaado ama wax kasta ahaadee, inay 10 casho gudahood kaga guuraan, waayo ciyaari baa bilaabmaya. Haddii ay kaga guuri waayaan, cagaf baa meeshaas soo taagan. Waxaan leeyahay si sharaf leh uga guura.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabanaynaa war waxaan idin haynay oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Alla awood la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.